Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa face mask aan caadi ahayn. Waa face mask ama mask aan wejiga aan ugu talagalnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maaskan khayra caadi ma aha. Waxaan rajeynaa inaa aad uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Maaskan lambar 1 wejigaada wuxuu suubinayaa, wuu cadeynaa wejiga, wuu cadeynaa, cad oo ka dhigaa lambar 1. Lambar 2, cadaanta way kala tahay. Cadaan waxaa jirta qofka oo iska cad yahay oo nah lahayn, iyo cadaan waxaa jirta wuu cad yahay qofka, wuu dhaldhalaalaa. Cadaanta waxaa raacsan dhaldhalaal. Marka cadaantaada wuxuu raacsiinaa midkan dhaldhalaal, wuu soo nuurnuuraa wejigaada oo wejiga weji cusub inuu yahu muujinaa, wuu cadeynaa, sheeko dhaldhalaal wejigaada siinaa. Sidoo kaleenta wejigaada daxasha kortay ama oraxa ku imaado ama qayirnaan wejiga asiga iska kortay oo maqaarkaada, skinkaada oo qayirmay ha noqdo, qayirnaantaas oo midabkii oo qayirmay oo dilmay oo nuureynin, wuu kaa dhaqaa, wuu kaa nadiifinaa. Sidoo kaleenta maaskan acne scarka wuu nadiifiyaa. Isheeg dhibcaha yaryar iyo maxaa ku sheega nabraha, dhibcaha yaryar oo nabraha ay ka tagaan nabraha. Marka bilmatala nabra kaa soo baxay, wuu reystay, dhibac madow, dhibca madow kaaga tagay, si 100% insha Allah wuu nadiifinaa maaskan. Maxaa kuusoo haray? Maaskan wuxuu kaleenta u fiican yahay, isheeg, Colgate iyo waxaan ka suubinaynaa iyo baking soda iyo Vaseline insha Allah. Maaskan sidoo kale wuxuu u fiican yahay wejiga nabraha leh, hataa wuu u fiican yahay wejiga nabraha leh, wuu u fiican yahay, nabrihii wuu kaa baabi'inaa maaskan. Sidoo kale wejigaada hadduu qalalan yahay iyo wejigaada hadduu caadi yahayba waa marsan kartaa maaskan. Laakiin skin oil haddaa tahay oo wejigaada uu saliid leeyahay, mid kale kanaalkeyga ku jiro oo asna Colgatekan aan ka suubinayo oo mar hore aan kanaalka soo geliye, aya nooc ayakoo aan soo geliye, kanaalkeyga ka baari kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Oo Colgatekan iyo baking sodaga iyo Vaselinekan oo dhowr jeer isku isticmaalayo, Colgate iyo ukun anoo isku daraayo, Colgate iyo Vaseline anoo isku daraayo, Colgate iyo baking soda anoo isku daraayo, mar anoo gacmaha u isticmaalayo, mar anoo wejiga u isticmaalayo, mar qoorta anoo isticmaalayo, mar anoo isticmaalayo gacmaha meelaha madmadow anoo isticmaalayo insha Allah. Kanaalkeyga ku jira, waan idin soo gelinaya gacmaha meelahan madmadow sida iskaga madowga oo gacmaha meelaha madmadow sida iskaaga baabi'in lahayd waa idin soo gelinaa insha Allah. Kanaalkeyga wuu ku jiraa, laakiin waa idinkugu soo celinaa saa ugu faa'iidaysatay insha Allah. Laakiin Faay Caliyey, gacmaha inta meeshaan madowga ah oo baking soda iyo Colgate laga soo biyaa soo geliyaa dhahay. Faay Caliyaa tahay, haa, Faadmahaas maa tiri oo hormaraa dhahay. Yaa kanaalkeyda galmeel dheer u aada insha Allah. Yaa maxaan kuu sheegi rabay? Maxaan kuu sheegi rabay? Sheeg marka wejiga oo qalalan, wejiga oo nabraha leh laba nooc u kala baxaa. Mid waa weji caadi ah oo saliidna lahayn oona qalalnayn oo nabar leh, iyo weji qalalan, wuu qalalan yahay, saliid ma laha wejigaas, dry waaye ama wuu qalalan yahay, haddana nabroo leeyahay, wuxuu u baahan yahay nabrihii laga baabi'iyo. Marka maaskan wuxuu kaa caawinaa nabrihiina wuu baabi'inaa, wejiga khaleelkiina wuu ka baabi'inaa, oo faasiliinkaa saacidaa wejiga soo khaleelka uga baxo. Wejigaada normal hadduu yahayna waa marsan kartaa faasiliinka markuu ku jiro. Wejigaada hadduu qalalan yahayna waa marsan kartaa insha Allah. Wejigaada hadduu nabro leeyahayna waa marsan kartaa, hadduu nabro laheenna waa marin kartaa wejigaada, oo cadaanta iyo dhaldhalaalkii iyo wixii ku siinaa, quruxu wejiga siinaa. Colgate haddaad haysanin, waxaa isticmaali kartaa, isheeg, daawo kasta oo daawada ilkaha ah oo laakiin daawada dhexda ku jirto ay kalar ee lahayn. Tan waa ujeedaa, way cusub tahay, haddaa soo gaday, kalar ma laha. Mid waxaa jirto gudaha kalar kale oo riigma cagaar, riigma jaale ama buluug iska waayba, ama cagaar ama jaale, kalarkoo raba ha noqdo, gudaha ay ka tahay lama rabo. Marka waxaa la rabaa inay caddahay daawada dhexda ku jirto. Okay, ana ku tusaay, sug. Waa ujeeda, daawadas waa caddahay, sax kaasa. Marka Colgate daawada aa haysatid oo ilkaha ah oo laakiin isheeg aan kalar lahayn isticmaal, waa u isticmaali kartaa. Haddaa Colgateka aa heli kartidna waa kasii fiican taho, Colgateki aa isticmaalaysa insha Allah. Colgate maxay qabataa? Colgate waxay qabataa wejiga saliidda ka saartaa. Dadka wejigooda saliidda oo leeyahay oo saliidda wejigooda soo tuftufayo, saliiddaas ee wejiga ka saaraysaa. Waxay kale suubinaysaa dulduleelada wejiga oo yeeshta, dadka saliidda leh dulduleeladaas yeeshtaan way xiraysaa. Waxay kale suubisaa Colgateka, isheeg, Dhibcaha madmadow nabraha ka tago kale way baabi'isaa. Bilmatala markaa maaska saan aa u marsatid, aa bagtid, aa iska dhaqdid, dhibcihii oo madowga ahaay xoogaa yar kafee kafee camal naqanayaan. Waxaa suubinaysaa marka qalin waxaa yaraa soo qaadanaysaa geedkan iga dhamaaday maleeha, geedka dhagaha lagu waxeysto, ma aragta, geedka dhagaha lagu dhukeysto. Wax yaris Colgate kusoo qaadaysaa wejigaada dhibcaha madmadowga, eerida dhibcaha madmadowga oo leeyahay. Tartiib geedka dhagaha soo qaadaysaa, suufka yaro dhagaha oo lagu dhukeysto waa soo qaadaysaa. Dhibcihii madmadow oo lahaay waa soo qaaday, waa saasaaraysaa. Meel kastoo dhibic madow kaale saas u saaraysaa, u saaraysaa, waa ku haynaysaa ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib meesha ku masaajeynaya, waa ka dhaqaysaa hadduu ilaa yiraa. Markii wejigii hal nooc oo noqonayo, dhibcihii madow dhan waa kaa baaba'ayo oo hal midab oo cad oo wejiga yeeshana, insha Allah, hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabay, sorry, kaamira story ku dhejiyay, albaabka la isoo garaacay. Marka maasha Allah, cadaanta wax ku siinayana ayada kamid tahay iyo sheeg wejigaa dhaldhalaalkana way siinaysaa, insha Allah. Sidoo kale wejigaada waxaa cadaanta siinayo, cadeynayo, waa baking soda. Waa baking soda, baking powder ma aha, waa baking soda, waa ujeedaa. Okay, inta kaga qorantaa baking soda, waa bak soda, waa lasoo gaabiyey, baking soda oo lasoo gaabiyey waa bak soda. Haddaa aragtid waa asigii bakingkii oo la dhammaystiray oo sodaada lagu qoro, haddaa aragtidna waa asiga, insha Allah. Baking sodaga wejiga saliidda wuu ka saaraa, dhibcaha madmadow nabraha ka taga asna wuu nadiifiyaa, whitening waa wejigaada cad nadiif oo qurux badan oo ka dhigaa. Daxasha oraxdii waxaas ku saarta dhanna wuu kaa nadiifinaa wejiga. Yacni labadan hadday iskaashtaan, khayr caad maa wejigaada ee jid cada kasoo baxa qurux. Dad maasha Allah oo badanna waa ku daaweeyey hore, dad badan ugu daaweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Faasiliinkana wuxuu la dagaaltama wejiga khaleelka saa'idka iyo maarkana abaarta iyo waxaasoo la dagaaltama, naacimo wejigaada ka dhigaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen sharaxaada iyo sheeg sida idin fahansiiye, maasha Allah. Asxaabe, sheeg maaskan wuxuu kaloo kaa nadiifinaa nabraha, waxyaabaha oo nabraha afka kaga gala, ma aragta, wax mamadow oo finanka mago kaa soo baxo oo afka wax mamadowga ku wataa finanka, waxaas madmadowga ee finka qaarkiisna wax cada ku wataa, black head iyo white head aa la dhahaa. Wejigii foolxumo saa'id oo usuubinaa, waxaasoo kale wuu kaa nadiifinaa. Sababta oo kaa nadiifinayna asi nadiifiye waa qalabkan, waana ku cadeynaa. Markaas kanna waa ku waxeynaysaa rumiga ilkaha lagu rumaysto. Markaa wejiga marisid kadib qalabkan aa ku nadiifinaysaa nabarka afkiisa wixii ku jirjiro dhan oo madmadow iyo cadcad ah wuu kaa baxaa, wejiga dhan nadiif oo noqonaa. Hadduu wejigaa nabar lahaynna waa ku masaajeynaysaa oo dhaldhalaal wejigaada ka qaada iyo qurux iyo wejigaa dulduleeladiisa wasaqdii ku jirto kaa saara, insha Allah. Waxaa u isticmaalaysaa ishaka rumiga ilkaha, insha Allah. Saa habka u isticmaalaysa, insha Allah, waa idin tusaa, dhib ma lahan. Inta baaquliyan ku haysanaa aan rabno maaska inaan kusoo qasano, insha Allah. Horta meel arkaysi mise kaligeeda daalooy? Intaas u baahan tahay oo Colgate ah, insha Allah, ma badno. Okay, waxaan kaloo u baahan nahay Colgate-ka. Daawooyin kalenta xataa xoogaa way kaaga jilicsan tahay oo xataa cayooy kuu khasmaysaa, nabrahana aada u nadiifisaa oo bakteeriyada waxaas way ka dishaa, antibacteria waaye, qalajiyana waayo, saliid iyo waxaas dhan way ka qalajinaysaa wejiga, insha Allah. Waxyaabo badan ee wejiga waxtar ee u leedahay. Inta waxaa ku haystaa qaadada tayleboolka ah ama qaadada shaax lagu sokoreysto. Waxaan u baahanahay hal qaado. Laba qaado oo baking soda ah. Okay, maasha Allah tabaaraka. Kanaalkeyga aada uga buuxa anoo afaarahan si fiican iskugu habeeha, Colgate-ka iyo ukunta iyo Colgate-ka iyo maxaa kuu sheegayay, faasaliinka iyo Colgate iyo baking soda, anoo si kasta u isticmaalaya wuu ku jiraa kanaalka baar. Anoo oo jilbaha iyo maxaan kuu sheegay waxyaabahaas kilkilaha ku nadiifiya xataa wuu ku jiraa kanaalkii, wuu ka buuxaa. Waa ujeedaa, waa qaadada aad uma buuxdo oo shaax lagu sokoreysto oo aad u buuxin waay oo faasiliin ah. Inaan iska badino ma rabno, insha Allah, faasiliinka. Maasha Allah, hadda isku labeynaa faasiliinkii iyo Colgate-kii iyo isku labeynaa iyo baking sodaagi, hadduu ilaa yiraaho way isku labayaan, insha Allah, ka baqin oo isku darsoomayaan hadduu ilaa yiraaho.
Yani maaskan nabrihii wax dhan wuu kaa nadiifinaa, wejigana qaleel saa'id noo noqdo wuu ka hortagaa. Ma fahanta adi? Ya wejigaada qaleel saa'id ma noqonayo. Gacanta iska tiraa. Waa ujeedaa, si fiican iskugu labaysaa, hal shay isku noqonaya, ha ka baqin. Si tartiibo naacina iskugu darsoomayaan haduu Ilaa yiraaho. Waa ujeedaa, si xataa boobsiis iskugu darsooma, ciyoob way isqaadanayaan, hal shay isku noqonayaan. Soo uma jeedid? Markaasaa marka waxaad suubinaysaa wejigaada soo dhaq, soo nadiifi. Make up iyo waxyaabahaas adoo martay oo marsan ha marsanin, oo wejigaada leeyahay ha marsanin. Kood hor wejiga iska soo nadiifi. Marka iska soo nadiifisa kadib, wejigaadoo nadiif ah aa qalabkan soo qaadaysaa. Waxaa ku marsan doontaa gacantaada, faraha kusoo qaaday, wejiga waa ku dhaluuqaysaa, waa marinaysaa sidii rinjiga oo kaleeto, dhooca wejiga ku siiyeysaa, waa marinay, wejiga dhana ku wareejinay, waa marinaysaa. Laakiin hal mid, mar walba aa marsanaysid Colgate-ka sheeg aa marsanaysid, indhahaada agtooda waa inaad ka sakisaa. Indhaha wax makaa gaarsiinayso, laakiin way ku hurayaan. Colgate-ka way hurtaa. Marka markaa marsanaysa erida indhaha agteeda ah waa ka sakinaysaa. Wejigaada oo dhan waa marinaysaa, laakiin indhaha agtooda ka siki. Bataata indhaha agtooda ha marinin, haddii kale indhaha ku huraayo. Okay, haddaa la cala aragtid adoo wejiga marsatay oo indhaha agtiisana ka sakisay oo indhaha ku huraayan, haddaa aragtid Colgate-ka isheeg, Colgate-ka kuleelkeeda le waaye, laakiin ma aha wax problem indhahaada kusoo socdo ama indhaha inay wax kaa gaarayaan ma aha, laakiin waa kuleelka Colgate-ka ee soo neefsanaysaa, dhinac kuleel camal ay soo neefsanaysaa, ma fahanta adi? Laakiin kuleel oo dab camal eh ma aha. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ugu heli doontiin. Dadka wejigooda dhaawacyada leeyahay iyo dadka wejigooda inay dhalaal ka dhigaan rabaanba intaba, maaskan aad uu anfaca insha Allah. Sidoo kaleenta maaskan ma aha maas loogu talagalay inaa maalintii la marsado. Maaskan waxaa loogu talagalay waa habeenkii, waa maas habeenkii ah. Intaada seexanin ka horaa marsanaysaa, jiifkaada xoogaa markuu ka dhiman yahay waa marsanaysaa. Wejigaada mari 5 daqiiqo. Markaa wejiga marisid, aad 5 daqiiqo ku haysid, 5 daqiiqo kadib, qiyaastii 5 daqiiqa, 6 daqiiqa kadib, waxaa soo qaadanaysaa rumigaana soo qaadanaysaa. Wejiga daawada kuu marsan sax waa ku rumeehaysaa. Marka saas ugu masaajeehaysaa, wejiga ku masaajeynaysaa, sanka iyo sanka geesihiisa, maarta sanka iyo daanka meesha iska galaan oo kaleenta, iyo waxaa galgala wax cadcad ahoo maarta oo san sheeg dulduleelada wejiga ka imaado kaleenta iyo sanka korkiisa kaleenta dulduleelada wax ka imaada meelahaas galo, waa marinaysaa. Wejigaadoo dhan kulli saasa ugu masaajeynaysaa, saasaa dhehaysaa, waa kurmeynaysaa wejiga, indhahiisa iyo sheeg dulduleeladiisa, wasaqdii gashay oo dhan waa kaa nadiifsamaa. Wejigaadana dhallo oo cad oo qurux badan oo kuu naqana insha Allah. Isbuucina laba jeer bisaa la ogolyahay, mar saddexaad ha ku darsana. Si kastoo kuu dhaldhalaaliyo aa qurux u noqotid, isbuucii laba jeer ka badan ha marsanin, ma loogu talagelin laba jeer ka badan insha Allah, waayo aad uuna kuu cadeynaa. Sheeg waxyaabo adagoo ka suubsan yahay. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uu heli doonto insha Allah, uu heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.